War degdeg ah. Dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayuu ku dhawaaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amaro culus ayuu siiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cid kasta oo ka hortimaada qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Saraakiishii soo afjari lahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dowladdu maanta ay soo bandhigtay iyo gulufka dagaal oo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey in dalka uu si toosa uga bilaaban doono weliba hakad la'aan. Dhammaan qodobadaas ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaagno. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, muuqaalkan like saarta, sidoo kale subscribe saar barteena YouTube-ka ee Isha Wararka. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wareeggii ugu dambeeyey ka gudbiyey saraakiil loo tababaray inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaalay ereyga afjarka kooxda Al-Shabaab, taas oo laga dheehan karayo sida dowladda iyo Madaxweyne Xasan bay uga go'an tahay in la galo dagaal afjar ah oo dalka loogaga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu maanta waxa uu tegay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maalmihii dambena waxaa muuqanaysa madaxweynuhu inuu ku laalaabanayo dhinaca ciidamada. Shalay ayuu la joogay gaas ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan 77 ciidanka loo yaqaano, oo amniga madaxweynaha iyo guud ahaan xarumaha dowladda iyo madaxda dowladda wakiilka ah ama mas'uulka ah. Maantana waxa uu la joogay Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo xerada Turkisom ee Muqdisho tababar heerkoodu sarreeya loogu soo xirayay. Keliya maanta ma ahayn ciidan ee sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tababar usoo xiray saraakiishii ciidankaas hogaamin lahayd. Leeli sarkaal ayay kasoo baxeen, 3 sano ay tababaro ku jireen ciidankan, waana kuwo si gaar loo qarbiyey. Miisaanka kulankan maanta inuu weynaa waxaa caddaynaysa waxaa sidoo kale joogay taliya ku-xigeenka ciidanka lugta dhulka ee dowladda Jamhuuriyadda waddanka Turkiga, kaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi wasiirka difaaca ee dalka, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Saalax Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khalid, dhammaan waxay goobjoog ka ahayn madashan Muqdisho ka dhacday. Madaxweynuhu toos ayuu carabka ugu adkeeyey in dowladdiisu ay gelayso guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, rajo badan uu ka qabo in dalka Soomaaliya ay ka markaas dabargo'i doonaan. Sidoo kale saraakiisha qaybaha kale ee ciidanka sida taliya guutooyinka, taliya ururada ayaa goobjoog ka ahaa madashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababarka loogu soo xirayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbad ayuu u jeediyey ciidanka, waa uu la dardaarmay, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal, Muqdishona aysan joogi doonin oo la daabuli doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rumaysan yahay inay yihiin meelaha ay ka bilaaban doonto dabeesha lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab si dalka guud ahaan looga gawaayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu si dadban u weeraray kooxda Al-Shabaab, waxa uu weeraray ciidanka AMISOM iyo guud ahaan Midowga Afrikaba, waxa uu u jawaabay Mareykanka. Mareykanka dhawaan waxa uu sheegay sidaa ka wareysan in dowladda Soomaaliya aysan amnigeeda ku filin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay fariintaas inay tahay mid uu iska yiri qof war aanan u haynin awoodda iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas kusoo daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay ku filan tahay ammaanka dalkeeda, isla markaana cidna aysan u daba fariisan doonin. Sidoo kale wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga oo iyaguna goobta ka hadlay waxay sii xoojiyeen warka taliyaha ama warka madaxweynaha, iyagoo sheegay in amarka madaxweynuhu uu yahay fulin, balse aysan jirin sabab looga soo laaban karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hal sano oo ay mucaaradka diidan yihiin xukunka ku joogo ayaa u muuqanaya mid aysanba waxba kuleel iyo qabow ah midna aysan ku haynin warka mucaaradka ah in madaxweynaha madaxweyneedkiisii dhammaaday sifo sharciga baalmarsanna xukunka uu ku joogo. Waxa uu si caadi ah u wataa shaqooyinkiisii oo aan waxba iska bedelin, waxaana uu sheegay inuu Soomaaliya oo ka caagan kooxaha argagixisada ah dalka gaarsiin doono, iyada oo weliba muddo kooban dagaalkaasi la geli doono. Dhinaca kooxaha argagixisada waxaa laga dareemayaa walaac aad u xooggan oo ay ka walaacsan yihiin duulaankan military ee dhanka dowladda Soomaaliya uga socda oo iyagu ka dhanka ah, maadaama sanadkii 2022 la xasuusto jugtii loo geystay kooxahan oo weli si buuxda oo 100% aysan uga soo kabanin. Maxaa adigu kaagaga baxay warkan culus ee mar kale kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku wajahan kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Eelana daawo khudbaddii maanta xerada Turkisom ee Muqdisho oo ah goobta lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan commandoska ee Gorgor, uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dalkan laga saaro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Aragtada ilmada qaybta shafaalada waad mahadsantahay, nabadgelyo. Ila daawo muuqaalka.
Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariye laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, Kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariiraa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.